Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha ee Jubbaland, Jenaraal Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal, ayaa maanta kulan gaar ah la qaatay maamulka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, isagoo kala hadlay kuna dhiirigeliyey shaqada ay bulshada u hayaan. Inta uu kulanka socday ayaa waxaa la isla soo qaaday sida ay lagama maarmaan u tahay in bulshada degmada Beled Xaawo lagu booriyo garab istaagga mas'uuliyiintooda si degmada loo gaarsiiyo horumaro la mid ah midka ka socda magaalooyinka kale ee dalkeenna, gaar ahaan adkeynta ammaanka oo ah waxa ugu muhiimsan ee aadanuhu ay u baahan yihiin. Wasiirka ayaana ku dheeraaday dadaalka ay maamulka degmada Beled Xaawo ugu jiraan horumarinta dadka iyo deegaanka, isagoona kula dardaarmay in ay sii laba jibaaraan dadaalkooda.
Dadku wuxuu u baahan yahay daryeel. Waxaa lagaa rabaa caafimaad, waxaa lagaa rabaa waxbarasho, waxaa lagaa rabaa madaraso, waxaa lagaa rabaa, maxaan ku dhahdaa, isbitaallo, waxaa lagaa rabaa bulshada inaad wax ku celiso oo garoomo dhallinyarada ku ciyaarto, waxaa lagaa rabaa wadooyin, waxaa lagaa rabaa amni iyo system iyo nidaam. Haddaan marka aadanba kaba fikirinba wixiiba, maxaa dadka gaarsiinaysaa? Waxaa la rabaa marka inaanu dadkeenna u shaqayno, annagaa soo doonanay. Haddii aanna u shaqaynaynin, inaanu bannaankaas ka istaagno. Intaad reer hebel ku hayn lehed adoo maamulka dhex taagan, bannaankaas intaad tagtid reer hebesha ku hay hadday wax kuugu badanayaan. Laakiin waxaa la rabaa one team baad tihiin, hal team oo maamul ah oo degmadaa ka shaqayso. Waxa weeye dagaal baan ku jirnaa. Dagaalka aan ku jirno waa dagaal Shabaab, waa khawaariij dadkeenna laynayso, aan u ogolayn tabcasho, aan u ogolayn waxbarasho, aan u ogolayn ganacsi, aan u ogolayn caafimaad. Qofkaan ayaga ka mid ahayna inay dilaan rabo, baad ku haysta dadkana. Waxaan rabnaa inaan iska celinno, waan la dagaalamaynaa. Maxaa yeelay adiga qof raba inuu ku dilo, ma waxaad sugi intuu ku dilahay? Soo inaad u diyaar garowda maaha. Waa ka ciidan badannahay, waa ka dhaqaalo badannahay, waa maxaan ku dhahdaye, waa ka intelligent badannahay, waan ka, maxaan ku dhahdaye, aqoon badannahay. Annagu dalkeenna dagaal buu ku jiraa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya dagaal Shabaab buu iclaamiyey, tuutuuna u qabaa, wuuna ku jiraa. Waxaan rabnaa dagaalkaa qayb baan ka nahay. Waxaan rabnaa in dagaalkaa loo diyaar garoobo, hadday xoog tahay, hadday xoolo tahay, hadday diyaar garoob tahay, in loo diyaar garoobaa la rabaa. Shabaab ama khawaariij waxay noo hayaan lama arko. Hal xabba nooma hayaan, hal xabbo ma noo hayaan. Habeenne dhaweyto ciidamada amniga waxay ka shaqaynayeen magaalada, baaritaan baa la samaynaya. Qayla afka lagu dhufto magaaladan Shabaab baa laga xulahayaa, waana laga xuli, waana laga xuli doonaa, waana la baari. Hadday boqolaal qof ku dhimanayso, waa la baari magaalada. Yaa la rabaa marka inay ciidanka gacan siiyaan? Adinka kulligiin intaad tuuto qaadataan oo guddoomiyaha ku dabafayshaan ayaa waxaa la rabaa ciidamada xaafadaha markii loo qaybinayo inaa isu qaybisaan. Laakiin haddii qaarkiin uu baqo oo qaarkiin halkaa uu fadhiisto oo qaar barbagaando ay sameeyaan oo qaar ay yidhaahdaan wallaahi waxaan sax ma aha, adigu wax saxa noo sheeg marka, ilaa dadkii baa la laynayaa. Waxaa marka loo baahan yahay maamulku waa qayb ka mid ah amniga, maamulku waa qayb ka mid ah dhaqaalaha, maamulku waa qayb ka mid ah ciidanka, maamulku waa qayb ka mid ah horumarinta.
Haddaad marka amnigii aada la shaqayn weydaan oo amnigii aada gacan siin weydaan ood xaafadihii isu qaybin weydaan oo guddoomiyaasha xaafadaha u yeedhi weydaan oo nin ciidan walba oo xaafad aadahayo shan afar nin oo maamulka ay raacdo, maxaa ka dhacay meesha? Qofkii waa kan, waa la qabtay, haye, kan waa la yaqaanaa inay hebel hebel waaye, intuu degan yahay, haye soco gurigaada aad, haye soco, kan lama yaqaano, haye stationka noo geeya, waa la baariy. Nuxurku intaas waay. Waxaa marka loo baahan yahay in ciidamada amniga oo shabaabka iyo wardoonkooda iyo kuwa la tacaamulayo, waxaan rabnaa inaan iska celinno, inaad gacan siisaan baan rabnaa.